Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadil, kusoo dhawaada barnaamij kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland ka soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan, daawadal, waxuu ka imanaya xarunta manaahijta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa, isla markaasina aan kusoo qaadan doonaa baahida dhinaca manhajka qaranka ka haysatay in la helo ardayda reer Somaliland ee qaba baahiyaha aragga manhajkii ay wax ku baran lahaayeen ama buugtii ay wax ku baran lahaayeen oo ku daabacan farta bareelka loo yaqaano, oo ah far runtii ka duwan farta kale ee ardayda wax ku qortaan. Maadaama aanay arkaynin manhajka qaabka u qoray iyo sawirada ku yaalla buugta ee quruxda badan leh, waxaa ardaydaasi ay leeyihiin qaybo kala duwan oo wax lagu baro oo la xidhiidha in loo dulduluuliyo ardaydaasi waraaqo aada u adag oo ka duwan waraaqaha maanta wax lagu barto, kuwaasi oo ardaygaasi uu ku fahmayo cashirka, islamarkaasina taabashada uu ku dareemayo qoraalka iyo xarfo gaar u ah iyaga oo ay bartaan, xarfahaasoo ka duwan xarfaha ay isticmaalaan dadka kale ee ama bulshada qaybaheeda kala duwanay. Markii u horreysay kombyuutarkaasi waxa uu soo gaadhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa noqon doonaa mid daboola baahidaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorn iyo madaxda wasaaradda ayaa madashaasi waxay ku soo bandhigeen kombyuutarkaasi oo lagu dabooli doono baahiyaha ardayda. Waxaana jeclay barnaamijkan inaan kusoo qaadano bal dareenkii ardayda halkaasi joogtay, macalimiintii waxbaraysa ardayda iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda waxbarashada sida ay usoo dhaweeyeen kombyuutarkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wasiirka iyo agaasimaha, maxay ahayday, Nimco iyo UNICEF iyo waaxdan aan joognay ah manaahiijta, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Ana waxaan ka socdaa ardayda, waxaan ahay Hargeysa Braille Center dhigata. Horta wuxuu bahalka noola mid yahay ama muhiimaddu markii hore noo lahaa waxay ahayd imiga Somaliland oo dhan oo bilaa printer, bal ka warama, dhib baad qabi lahaydeen. Waayo imiga idigu waxaad haysataan printeradii. Haddii maanta ayna printer lahayn, ayna jiri lahayn, ka warama, waayo dhib baan qabi lahayn, maogtay, dhammaantiin dhib baad wada qabi lahaydeen. Marka wuxuu noola mid yahay maanta printer noo yimid. Waa horta anagu aad baan markii ugu faraxnay. Saaka markii layla soo hadlay, aniga cashar baan qoray, macallimiintu ay dhibtaan, cashar baan qoray, gacantaan ku qoray. Markii la yidhi Emposer baa yimid, waan farxay, wallaahi aad baan u farxay. Fartaan ka qaaday casharkaan qoray, aad baan u farxay. Marka horta aniga muhiimad gaar oo aad iyo aad u weyn buu nagu lahaa. Waa ka nagu hayay karbada iyo kuleelka ka nagu hayay wuxuu ahaa Emposerkan. Waxaana muhiim u sii yahay macallimiinta sida Macalin Saleebaan oo kale iyo macallimiinta kale lamidka indhaha naafada ka ah, waayo iyagu way ka xag jiraan macallimiinta kale, oo macallimiinteeda kale iidiyo markay noo dhigayaan, iyagu intay buuggii soo qaataan bay noo akhriyaan oo markaasaan qornaa. Macallimiintan kale intay gurigii tagaan bay soo qoraan, Braille bay u soo qoraan, qof baa u yeedhiya. Waxay ka raysanayaan, yacnii qofkiibay ka raysanayaan, waayo qofkiibaa ka odhanaya: "Maanta niyo waqti ma helayo, kan kale ma helayo, waxaan ma helayo." Macalinka wuxuu nagu odhanaya: "War maanta niyo waan awoodi waaye, qof ii yeedhiyo waan awoodi waaye, iga raalli ahaadu." Maalmaha qaar odhan jiray, bilaa cashar baan ku dhici jirnay. Taasaan horta ka raysanaa, waana Ilaahay mahadii. Aad baan ugu mahadcelinaynaa UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada oo dadaalka koowaad lahayd, Macalin Iid, dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin. Dee wuxuu u baahan yahay bahalkana xifdin gaara, ilaalin gaara, ma garanaysa, ciddii ay khusayso ayaan taasina farayaa bahalkaa inaad noo ilaalisaan, oo dee wixii aan uga baahanana aad noogu tixgelisaan, ano dee bahalkaasi maaragtay ayaan naga hagran, insha Allah. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Shukran, shukran, shukran.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedyada waa Nimco u horeyso, hay'adda UNICEF oo Safiya iyay ka socdaan iyo wasaaradda dhammaanteedba waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsigan baahiyaha aragga qaba, gaar ahaan macallimiinta iyaguna baahiyaha aragga sii qaba ee macallimiinta ka midka ah. Mashiinkan sida runtaa annaga aada buu muhiim noogu yahay, waxyaabahaanu baahiyaha ugu waaweyn u qabnay buu ka mid ahaa. Safiya waxay noogu timid dugsiga, baahiyahayna weydiisay, waxbay naga weydiisay. Waanu u sheegnay waxyaabahan ugu baahida weynahay inuu mashiinkani ka mid yahay. Way ka soo jawaabtay, way ka soo jawaabeen hay'adda UNICEF, wasaaradda u mahadsantahay. Waxa weeyaan annagu weliba markaanu nahay macallimiintan dee baahiya aragga qaba, annaga dhib gaara baanu sii qabnay weliba oo ardaydaba kasii darano. Dee macallimiintii ardaydii markaan u yeedhinayno casharkii, waynaan anagu buuggii braille usoo roganaa, oo intaan anagu soo naloo soo yeedhiyaanu soo rogno, aanu manhajkii dib u soo daabacno, aanu haddana iyagii dib ugu sii yeedhinaa. Marka waxa weeyaan annaga aada wax weyn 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 buu noo taraya. Way ku mahadsan yihiin hay'adda UNICEF, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan intii kale ka qayb gashayba. Ardaydana wuu u fududaynaya waxbarashadoodii, wuu u fududaynayaa, dubbay u raacayaan waxoodii. Markaas khayr Allaha siiyo wasaaradda waxbarashada, wasiirkii nagala joogo, waxaan leenahay waad mahadsantahay. Waxaana ku boorinayaa wasaaradda waxbarashada in dee ay halkaa iyaguna xoogga sii saaraan oo ay ka shaqaysiiyaan weliba waraaqihii uu ku daabacayay wax. Waxa waraaqahoo dhan kuma daabaco, wax qayb buu leeyahay oo gaar ah oo uu wax ku daabaco. Examplekoodii waan hayaa wasaaradda, haddii laga dhigo, haddii loo baahdo waan u keeni doonaa, waan soo tusi doonaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta marka ugu horeysa mahadleh. Halkan waxaan ka salaamay wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxda hay'adda UNICEF, agaasimo waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha manaahijta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, saaka halkan waxaan iskugu nimidnay arrin aada iyo aada bulshada dhexdeeda iyo annaga iyo ka wasaarad ahaanba qiimo fara badan u leh, oo ah oo baahi badan loo qabay, mishiinkii ardayda aragoogu xadidan yahay loogu daabici lahaa bugaagta, oo runtii in badan in badan ay ka hadleen, ayaa saaka aanu halkan u joognaa munaasabadiisii oonu kala wareegi doonaa madaxda hay'adda UNICEF. Oonu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay Safiya, oo in badan nagala shaqaysay intii iminka aan xafiiska joogayba aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan rajayn doonaa inay dhammaan ardayda aragoogu xadidan yahay Somaliland uu anfici doono mashiinkani, soona saari doono bugaag fara badan oo ay kaga raysan doonaan gacantii ay ku qorayeen ee ay farta ku sameynayeen, oo heli doonaan sida ardayda kale bugaag daabacan oo aanay waqti kaga bixin, macalimiintana aanay ku daalin, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Safiya.
Waa run, waxa weeyaan inaynu ardaydii wax la yidhahdo waxaynu isticmaalnaa inagu markaan wax ballaangaraynayno ama qorsheynayno inclusive education. Inclusivekaasi wuxuu inoo caddaynayaa in ardaydii oo dhan, ardaygii maxay ahaydaane jidhkiisu fayoobaa iyo ardaygii baahiyaha gaara lahaa, intaba aynu mas'uul ka nahay. Mid walba halkii iyo sidii uu waxbarashada kaga hagaagi lahaa iyo wixii u fududayn lahaana aynu maxay ahaydaane aynu dee ballaangarayno, aynu qorshayno. Marka kanina wuxuu ka mid ahaa mashiinkan maanta aan wasaaradda ku wareejinayno waxyaalaha aan rabnay inaan ardaydii maxay ahaydaanay iyagana baahiyaha gaara lahaa, weliba qaybta aragga ka baahiyaha gaara ka qabay, inay iyaguna helaan textbookskii ardaydii kale ee loo daabacayay iyaguna ay dhiganayeen, iyaguna ay helaan sidii ay u baran lahaayeen maxay ahaydaanay qalabkoodii iyaga markaa anfacaya, noocii anfacayay textbookska ahaa mashiinkii loogu daabaci lahaa, kaasoo in muddo aba maxay ahaydaanay ay u cadilnaayeen. Oo markaanu iskuullada kormeer ku marnay baahiyaha gaara leh, gaar ahaan iskuullada dhinaca aragga baahida gaara kale, ay nagu yidhahdeen waxaa noogu daran textbookskii baana nula jaan qaadi karayn, oo braille mashiinkii lagu daabacayeyna maxay mid yar baanu haysanay uu xumaaday. Dabeedna waxaa la isla gartay markaa in mashiin weyn maxay ahaydaane loo dalbo, oo iskuulkan oo keliya maahine, wasaaradda waxbarashadu dee maadaama mas'uul ka tahay inclusive educationka, curriculum development centerku uu maamulo madbacadda lagu xidho mashiinka, iskuullada waddanka ku yaala dhammaantood ee baahiyaha gaara leh dhinaca aragtida ka qaba in loogu daabaco textbookskoodii, oo uu noqdo meel ahayd wasaaradda waxbarashadu ay markaa curriculumku waa halkii buugta laga daabacayay, buugta caadiga iyo curriculumka iyo manhajka iyaguna ay ka mid noqdaan manhajkii la daabacayay. Dabeedna ay wasaaraddu halkaa maxay ahaydaane hawsheedii ay ka fuliso ardayda baahiyaha gaara leh. Marka mashiinkan, laba mashiin baa maanta halkan yaala. Mashiin waa mashiinkaasoo waa kii daabacayay, ka kalena waxa weeyaan mashiinkii isku xidhayay buuggu markuu soo baxo bindingka u noqonayay. Waxaan filayaa inay wasaaradda waxbarashadu markaa mas'uuliyadda iyadu ay qaaday, wayna qaaday dayactirkiisa iyo ilaalintiisa iyo ku shaqayntiisaba, baahidaana lagaga bixi doono buug la'aanta ardayda maxay ahaydaane baahiyaha gaara leh.
Waxaan maxay kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashadoon maanta ku wareejinayaa muxuu ahaa qalabkaasi oo iyagana laga doonayo sidii loo xafidi lahaa iyo dayactirkiisii iyo ku shaqayntiisii, in markaa wasaaradda mas-uulkeeda de kolley way qaadayba, ay mas-uuliyaddii waxbarashada se u qaadayba u qaaday, ay dabadeedna maxaydane ay la wareegaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta runtii waxaynu halkan u joognaa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga iskuul ahaan runtii dugsiga ay dhigtaan carruurta baahiya aragga qaba ahmiyad gaara noole. Maasha Allah, in badan waxaan wasaaradda kala soo xidhiidhnay in naloo doono manhajka oo silimiska ku qoran, silimiska oo ku qoran runtii farta brailka ku qoran, oo garanayna runtii centerkan maalin ka mid in halkan nagaga qaaday waraysiiyo dugsiga macalin maamulka iyo macalimiintaba. Maantana waxaa laga soo jawaabay runtii dalabkii xagga iskuulka iyo waaxdaba ka imanayay oo wasaaradda iyo runtii ay ka wada shaqeynayeen, hay'adaha ay ka wada shaqeeyaan, runtii maanta ayna soo gaadhsiiyeen. Waa qalabkii embosserka oo runtii wax weyn dugsiyada runtii ama baahiyaha ugu waaweyn annaga nooga mid ahaa. Ardayda waxa weeyaan waanu u yeedhinaa casharada intaanu soo qaadno buugaagteenna ku qoran khadka ayaanu u yeedhinaa, ayaga afartii brailkee aanu barnay ku qorta. Kadibna ma haystaan meel kale oo ay maaragtay guriga markay joogaan oo kale ay qaataan ay kasoo akhristaan, halka ardayda kale ay buugaagtii qaataan daabacan. Waxaan runtii rajeynayaa laga bilaabo maanta in caruurtii baahiya aragga qabayna ay heli doonaan waxa weeyaan buugaagtii oo ku qoran farta brailka ku qoran. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, hay'adaha ka shaqeeya iyo gaar ahaan waaxda inclusive educationka oo runtii dadaal badan ka gashay sidii ay loo heli lahaa qalabkan, iyo hay'adda Save the Children, runtii hay'adda UNICEF ee runtii inoo keentay qalabkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkii oo runtii maanta inagala soo qayb gala xafladan wareejinta oo ahmiyad siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waaxda iyo runtii hay'adda UNICEF ba. Aad iyo aad baad umahadsantihi maan lena, jazaaka Allah khayr jazaa.
Raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan wasiirka, agaasima waaxidada, madaxda kale halka joogta, maxaa ardayda ka socota dugsiga baahiyaha gaarka ah, khaasatan ardayda ka socota indhaha. Halkan waxaynu maanta la wareegeynaa, hay'adda UNICEF kala wareegeynaa mashiinkii brailka. Haddaad aragto shaqooyinka noocaas oo kaloo socda, had iyo jeer ummadda waxaa lagu qiimeeyaa gobonimadeeda markay u dadaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka haddii Rabbi idmaayo waaweyn, dadka dhefka ah. Haddaad aragto ummaddaasoo u dadaalaysa, ummaddaas meel fiican bay ujeedaa. Haddaad aragto ummadoo kasii jeeda dadka oo system doorasho iyo system qof kursiga iyo wax kale isku eryanayana, ummaddaasi waxa ay kasii jeedaa waddadii saxda ahayd. Maanta waxaan isleenahay waxyaabihii la qabto wixii ugu wanaagsanaa ee la isugu yimaado oo laga shaqeeyo ayaynu isugu nimi. Ardayda iyo waxbarashadoo dhan, inkastoo ay kaalinta koowaad ay ku jirto in la hormariyo dunida, haddana waxaa kaalinta kasii koowaad kusii jiro, priority number one ah, dadka maxaanku idhaahdaa baahiyaha gaarka qaba sidii loo kor qaadi lahaa, standardka caalamiga ahna loo gaarsiin lahaa. Waxaa aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay'adaha kala shaqeeya oo UNICEF ugu horeyso. Waxaan leenahay halkaa in laga sii xoojiyo oo waxii la tari karo wax kasii badan lasii raadiyo ayaanu aada maxaanku idhahdaa ugu dardaaraynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Arrintan oo noqonaysa guul ka mida guulihii ugu waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho muddadii 31-ka sana ahayd uu jiro, isla markaasina dabooli doonta guud ahaanba baahihii dhinaca daabacaadda ee dadka baahiyaha araggaa qaba, kuwaas hadday noqoto dhinaca sharciga, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ka badan manhajka, isla markaasina ka ballaaran oo kombyuutarkan uu ka shaqayn doono oo ardaydu ay wax ku qoran doonaan. Waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo iftiimiyey intani ahayd su-aal ku taagan wasaaradda oo lixda gobol ee Somaliland ba ardaydu ka weydiinayeen: goorma ayaan helaynaa manhajkii oo daabacan, maxayse tahay qorshaha wasaaraddu? Jawaabta wasiirka iyo dareenkii madashaas uu ka jeediyay waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo. Daawasho wanaagsan.
Inaanu kala wareegno mishiinkan oo baahi weyn loo qabay, oo ah madbacad bugaagta manhajka loogu daabacayo ardayda baahiyaha gaarkaa ee aragga qabta. Markaa dee waad arkayseen, ardaygii wuxuu yidhi hadalkiisii waxay noola mid tahay Somaliland oo dhan baynu la mid ahayn, oo markii hore aan wax qura wax lagu daabacaa jirin. Markaa markii koowaadee wax naloo daabaco, halkan loogu daabaco ay tahay.
Marka qof waliba wuu dareemi karaa Somaliland aanu madbacad qura ama printer quri oolin, dee baahida jiri lahayd. Marka dadka baahiyaha gaarka ah ee aragga qaba saasay ula micno tahay. Marka maantay heleen wixii mashiinkii loogu daabacayey. Wuxuu ka kooban yahay, sidii Safiya sheegtay, kii daabacayey, kii bindingka ee isku dhajinayay buugga. Marka waana mid casriya, waa aragtaan dee wasaaradda weliba waaxda manaahijta iyo waaxda hantida ee mas-uulka ka ah mashiinkaas iyo mashiinadan kale ee halkan yaalee daabacadda loogu talagalayba, kan waa inay si gaara u ilaaliyaan oo laga ilaaliyo in hadhow la yidhaahdo wuu xumaaday iyo waxbaa taabtay. Dee bahalkaa waa in la ilaaliyo sida ilmaha yar loo ilaaliyo, waa inaynu ilaalino, waayo wuu inooga qiimo badan yahay. Baahida iskuul kasta oo dad aragga baahiya gaara ka qaba aan tago, waxa ugu horeeyey ay ina weydiiyaan kii Burco, kan halkan ku yaallay Hargeysa, kuwa kaloo Hargeysa ku yaalla isna aan tagay, Boorama kii ku yaallay, meel kasta oo aynu tagno waxaan ugu badan aynu weydiin jireen wuxuu ahaa embosserka, in mashiinkaa loo keeno wax loogu daabacayo. Mashiinkiina Ilaahay baa mahadle, hay-adda UNICEFna waxaynu uga mahadnaqaynaa inay mar kasta xoogga saarto meelaha mudnaanta u ah Somaliland. Dee hay-ado badan baa inala shaqeeya oo dhammaantood wax ku biiriya waxbarashada iyo laamaha kale ee aynu u baahannahay xagga horumarinta, laakiin UNICEF waxay kaga sii duwantay meelaha ay baahidu ugu badan tahay ee wasaaradda iyo wadaagaha waxbarashaduna ay mudnaanta siinayaan ayay mudnaanta siisaa. Runtii waad arkaysaan inta arrin ee ay nagala shaqeyso UNICEFna, waynu ku bogaadinaynaa. Waxaynu leenahay de halkaa kasii wado, sii labalaaba, baahidii ma dhowa. Ardayda loo daabacayana waxaan leeyahay waa kaa maanta inoogu horeysa, insha Allah wuu inoo soo kordhi doonaa. Fursaddan aanoo ka faaidaysanaya waxaan doonaya inaan dadka reer Somaliland oo dhan idhaahdo, waalidiin ha noqdaan, ganacsato ha noqdo, madax ha noqdo, in aynu il gaara aynu u yeelano maaragtay dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba, aragga, maqalka, jidhka, hadalka, kuwa maaragtay da'da ah, kuwa xanuunsanaya, aynu baahi gaara u yeelano. Markaasaynu inaguna aynu kuwa u naxariisano buu Ilaahayna noo naxariisanaya. Waana muwaadiniin xaq u leh, maaha waxay inaga codsanayaan, waxay xaq u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashada mas-uulka in ay waxbarto qof kasta oo muwaadina, laakiin dee il gaaraynu kusii eegaynaa dadka. Markaa waxaan leeyahay ardayda sidaasi ee baahiyaha gaarkaa qabta ee u baahan sidaa loo taageero waxbarashadoodii, wasaaraddu saa maalin walba ay ugu dadaalaysa iyo hay-adaha la shaqeeya, dee uma baahna baan isleeyahay in laga dul hanjabo iyo booloxoofta iyo in maaragtay qof dan lihi uu dushooda dee ku cartamo, laakiin waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo cid waliba ay ka qayb qaadato. Wasaaradda waxbarashadu mudnaanta ay siinayso, waxaa la sameeyey waax la yidhahdo waaxda dheelitirka oo ka shaqeysa waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxbarashada miyiga, waxbarashada hablaha danyarta iyo cid kasta oo la isleeyahay culays baa xagga waxbarashada ka saaran. Waxa kale oo aynu wadnaa oo aynu samaynay in tabletiskii maarata qoraxda ku shaqaynayay in casharada lagu duubo oo dadka ilaa meel walba iskuul loogama dhisi karo dadka baahiyaha gaarkaa qabo, oo lama odhan karo qof baa iskuul loo dhisaya, laakiin gurigooda loogu geeyo ama iskuulkooda loogu geeyo casharadaas oo ay ku duuban yihiin. Taa laftigeeda UNICEF baa ee xoog inooga taageertay oo ay ku duuban yihiin casharadii oo afkii suldhabaaluhuna uu ku duuban yahay. Markaa runtii de maanta farxad bay inoo tahay aad iyo aad. Ilaahay baa mahad leh, UNICEFna waynu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan oo kusoo qaadanay qiimeynta iyo sidoo kale diyaarinta manhajka qaranka oo markii horreysay loo helay kombyuutar lagu daabaco, kaasi oo wasaaradda waxbarashada saynisku ay iska xil saartay sidii dalka ay u keeni lahayd, noqon doonana mid bulshada guud ahaanba baahiyaha aragga qaba anfaca. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmano, waa dhinaca sawirqaadi iyo iskudubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar idinku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.